Madaxweyne Ciro oo maskax guur ku riday wadamada ka soo horjeeda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii uu safar dibadeed baxay. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar dibadeed oo aan si buuxda loo shaacin baxay, kaasoo jaawareer ku riday sirdoon badan oo cadow ku ah qadiyadda Somaliland. Safaradan qarsoodiga ahi waa safaro si gaara loo qorsheeyo looguna talagalo wadahadallo horudhaca oo xasaasiya, kuwaasoo gacan ka geysanaya in la fudaydiyo heshiisyo waaweyn oo lagu yaraynayo xiisadaha siyaasadeed. Badanaa lama shaaciyo maadaama ay keeni karto carqalad, cadaadis warbaahineed ama faragelin siyaasadeed. Safarada noocan ahi waxay abuuraan jawi ammaana oo lagu dhisi kara kalsooni, taas oo sahlaysa inay dhinacyadu si degan ugu gudbaan wadahadallo rasmiya. Tusaale taariikhiya waxa ku ah wadahadaladii qarsoodiga ahaa ee Maraykanka iyo Iiraan ku dhex maray Cumaan iyo safarkii madaxweyne Richard Nixon ee Shiinaha 1972-kii, kuwaas oo bedelay jihada siyaasadda caalamka. Saameynta diblomaasiyadeed ee safaradani waxaa ka mid ah furitaanada wadooyin cusub oo xidhiidh caalamiya, yaraynta khilaafaadka iyo ka hortagga falcelnimo diidma leh oo ka imanaya saxaafadda, siyaasiyiinta ama bulshada. Sidoo kale, mararka qaar waxa ay la xiriiraan arrimo amni iyo iskaashi istiraatiiji ah oo u baahan qarsoodi buuxda si loo ilaaliyo danaha qaranka. Haddii se lama filaana loo shaaciyo wadahadalladan qarsoodiga ah, waxaa ka dhalan kara kalsooni darro siyaasadeed iyo dhaawac ku yimaada xidhiidhka diblomaasiyadeed. Sidaasi awgeed, guusha safaradani waxa ay ku xidhan tahay xakamaynta xogogaal ah iyo adeegsiga danaha qaranka. Ugu dambayn, madaxweyne Ciro ayaa lagu ammaanay sidii uu u xafiday wadahadaladii xasaasiga ah ee u dhexeeyey Somaliland iyo Israa'iil, kuwaasoo horseeday inay Israa'iil shaaciso aqoonsiga jiritaanka qarannimada Somaliland. Haddii wadaxaajoodyadaasi hore loo shaacin lahaa, dalalka ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland ayaa carqaladay lahaa. Intaas ayaan ugu soo gabagabayna faalladii warka oo uu qoray Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Faallada waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo Asaabi Cabdi Goole.